Maanse jacayla indhahaaga waa la dhahaa, indhahaagu ayaa la yidhahdaa. Waxaa jirta, ma horta ma lays wada maqlayaa? Ayaa i yar aynu yar fadhiisano. Marka quruxda indhuhu waxay ka mid yihiin meelaha rasmiga ah ee ruuxa dumari leedahay. Indhahaagu waa weel, indhahaagu waa weel, waa webi kalgacaloo waabayda caashaqu ruuxay waxyeeshaa looga weyse qaadaa. Indhuhu marka ay kalgacalka ama ay jacaylka dareemayaan, astaamaa lagu yaqaana. Waxaa la dhahdaa indhuhu way qoyaan, inay ooyi rabaan baad moodaa. Marka waxay sameeyaan sparkling bay sameeyaan, way dhalaalaan indhuhu. Indhahaagu waa wiig wakti iyo dharaaro labadii iswaayee tabashada wareeraad isu soo wadaayood axadaha wax siisaa. Waxaa la dhahdaa qofku qof uu jecel yahay oo ka fog haddaad indhihiisa eegto, waxaad arkaysaa labadii qof ee isjeclaayo isu imanaya. Scientifically proven maaha, laakiin waa wax ku jira thaqaafadda. Indhahaagu waa way wari iyo colaadoo caqli waalan gaadhiyo rabitaan wanjalan baa isku weerarayo, webtu waa ishaysiga. Indhaha marka ay qalbiga iyo maskaxdu ishaystaan, ee qalbigu leedahay inankii aad jeclayd weeyaana la hadal, maskaxduna leedahay ka xishood, indha adigida inaad intaadeed. Ruuxa dumar indhaha isku qabqabataa. Marka indhuhu waxay mas-uul ka yihiin ama halka la isku laayo, halka wadnaha iyo maskaxdu isku laayaan waa indhaha. Halka isku laayaan, barxadda isku laayaan waa indhaha. Indhahaagu walow way wejigaaga yaalliin, waxaan moodi jiray abid inay wax boggaaga iyo wadnahaaga sheegtaan. Indhahaagu wejigay ku yaallaan, dibnaha, sanka, dhagahay la mid yihiin, laakiin haddana waxaad moodaa indhahaagu inay ku yaallaan wadnahaaga oo ay wadnahaaga toos u turjumayaan. Indhahaagu waa weedh wigle weeye baan loo rabbigayna weyn iyo waduud baa abwaanka ah. Indhahaagu waraceey wareeggay kor eegaan cadceedday wacaanoo waqalkiiyo dagaar baa midba weyrax sheegtaa. War anay i eegtiyo anaa laygu waday taas. Marka cirka eegto, dayaxaa idhahda war anay soo eegtay, cadceedda may wallahi anay soo eegtay, xidigaa idhaa war anay soo eegtay, way isku qabsadaan. Indhahaagu waa waraf iyo waran cid lagu galo, weli ruuxaad eegto wad haleeli gaadho, wad haleeli gaadho, weer qaadan waayaa laga waayey dunido, maad waaban hogashee dhagar baanad wacanay wahankeeda doonay. Waa kuwan habluu xishooda sii jeedsada, moogtahay. Markaa wuxuu leeyahy indhahaagan waa waranoo haddaad nin eegto waad inagu dilaysaa. Markaa sii jeedsashadan iyo hogashadan xishoodka ama ahee dhagar baana doonay inaad noo soo hoyso. Indhahaagu waa waab, indhahaagu waab iyo waa ceena doogliyo waa waadi beero, waa heen ku yaallo waraabkoodu eegmiyo waa jalleeca waafiya. Ruuxa dumar haddaad eegayso meelaha meelo kale adigu ka eegtaane, laakiin waxaa laga eegaa ruuxa dumara indhaha. Indhaha ka eeg. Qofka indhaha ka eega waa qofka rasmiga weeyaan. Indhahaagu weheshiga waa waraaq qoraaloo wadcigaad ku sugantiyo warwarkiiyo dhibtaada laga waaya dhehda. Waxaad dareemayso iyo wadcigaad ku sugan tahay baa indhahaaga laga eegtaa. Indhahaagu waa qood wedhwedhkiiyo dhalaalkay sida waa baryaano, ruuxii kol waayaa gudcurrada wanjaaciya. Indhahaagu waanada waa wadaadaf dheero, qof samaan ka weecdoo waalid caasiyaayay waaxidkii abuuriyo wacdi doora siiyaan. Indhahaagu wiilkay ka wadaan dareenko guda walalacdoodiyo weynaantu hilo. Markaa indhaha waxyaabaha lagu yaqaano markay xiisaha muujinayaan waxaa ka mid ah indhuhu sparkling bay sameeyaan, way dhalaalaan, way qoyaan. Talabaada lagu yaqaano waxa indhuhu way weynaadaan. Qofka hadduu ku diiday indhuhu iskugu kaa qabanaya, saasuu ku odhanaya, laakiin qofku hadduu ku xiiseynayo indhuhu kala qaadaya, saa indhuhu way weynaanayaan qofka. Guda walaalacdoodiyo weynaantu hilowbay wanqashaa astaanoo wejigiiyo dibnaha iyo camankay wareegtada u diraan war faraxlooy abidkood wakiishaan. Carre edeg waxyaaliya indhahaagu waa waddan, indhahaagu waa waddan shacab iyo wasiira leh, xigto iyo walaala leh, wadartoodu waa 100. Waan sidaas intaasay ku dhan tahay.